Weli waxaad daawanaysaan wararka telefishinka RTN oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe RTN ee Nairobi. Markaana Mandheera. Magaalada Mandheera ee xarunta ismaamulka Mandheera waxaa ka bilowday tallaalka cudurka qorjabka la yidhaahdo, waxaana halkaasi la sheegay in dadka laga tallaali doono cudurkaasi. Axmed Cabdirashiid, wariyaha telefishinka RTN ee Mandheera, ayaa ka warramay.
Dowladda ismaamulka Mandheera oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka dowladda dhexe ayaa maanta bilaabay talaal ka dhana cudurka qorjabka ee afka qalaad lagu yidhaahdo meningitis. Ismaamulka Mandheera ayaa ka mid ah shanta county ee waddanka khatar ugu jira in cudurka qorjabka uu ka dilaaco. Shanta county ayaa kala ismaamulka Mandheera, Wajeer, West Pokot, Turkana iyo Marsabit counties.
Baaritaan ee la suubiyey, baaritaankii la suubiyey waxaa la ogaaday waddan la yidhahda Senegal. Senegal kasoo bilaaw oo Afrikaan ah, soo mari, maxaa la jiray, Sudan waa Afrikaan, kusoo xeji Ethiopia Afrikaan way, iyo Kenya oo meesha hadda aan joogin. Waxaa la ogaaday leenkan oo saan u kacay oo dadkii ku nool inaad jiridaan aada u samaysay.
Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay inay qorshaysay in talaalka uu gaaro 690,000 oo qof dhammaan ismaamulka Mandheera oo idil, iyadoo bartilmaameydka ay tahay inta u dhexayso 1 jirka ilaa 29 jir. Cudurka meningitiska ayaa ah cudur infection ku dhaca maskaxda, kaasoo wada saameeyo lafdhabarka qofka.
Jiritaan jiridaan ku dhacda oo dhan waxba laga qaban waayo. Jiridaan ka hortag moogi, daawo ma laha. Kwa hivyo dadweynaha reer Mandera, shantaas county oo hadda dowladda oo xoog soo saartay aan kamidnana annaga, laazim wixii ololaha tallaalka hadda la qabanayo waa inaan ka qayb qaadano.
Ololaha tallaalka lagu dhabargoonayo cudurkan iyo meningitis ama loo yaqaano qorjabka ayaa socon doona muddo 9 cisha. Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandera.